Qaar ka mid a madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada ka socda qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Sida uu warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamed Jeeso.
Xilli colaado iyo abaaro isbiirsaday ay ka socdaan inta badan gobollada dalka, ayna geysanayaan dharaar iyo habeen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, taasi oo ay sii dheer tahay barakac baxsan oo aan dhammaad lahayn. Arrintan oo shacabka Soomaaliyeed ku haysa dhibaato joogto eh ayaa odayaasha dhaqanka ka gilgisheen, waxayna Soomaali Channel uga warbixiyeen mowqifka ay ka taagan yihiin aragtidooda ku aadan abaaraha iyo colaadaha ay dhaliyeen siyaasadaha isdiidan. Boqor Faarax Cabdi Guure oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa baaq u diray ganacsatada, shacabka iyo dowladdaba.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ee inaan u jeediyo baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Dagaaladan ee aan istaagaynin oo kolba qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo aan u istaagaynin, waxaan baaq u jeedin lahaa dhammaan ummadda inay joojiso dagaalada guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloon rabaa inaan uga faa'iidaysto dagaalkan mar walba ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii ee ka socda gobollada Gedo. Waxaan yacni ummadda Soomaaliyeed u jeedinayaa, iyadoo waxaa dadku ay yacni Ilaahay ka baryaan col iyo abaara yacni laga ducaystaa. Marka iyadoo xilli kulul oo jilaal ah lagu jiro oo haraad dadkii uu hayo oo xoolihii haraad ay u dhimanayaan oo abaare ay jiraan, haddii colaad loogu sii daro waa arrin aad dhibkeeda leh. Marka waxaan ka codsan lahaa yacni xukuuma iyo shacabkaba iyo dadka qurba joogta dhammaan in dadkaas dhibaatadu haysato dhinaca yacni abaarta iyo kuleylka iyagoo haysto inaan loogu sii darin dagaal. Dee dadka shisheeye ee ku soo duulay iyo diyaaradaha lagu duqaynayana inay ka hadlaan oo la yidhahdo war ummadda ha laga daayo, dadku waa dad Soomaaliyeed, xoolaha waa xoolo Soomaaliyeed ay dhibaatada ku dhacayso, waa in lala hadlaa oo sidaasi yacni ummadda dhibaatadeeda laga hadlaa waa waajib saaran ummadda islaamka ah. Waa la garan karaa marka dad shacab oo xoolahooda daaqsanaya ama deegaankooda ama tuuladooda iska jooga in ayagu la duqeeyo ama diyaarada aan cidna hogaaminaynin lagu duqeeyo.
Suldaan Siciid ayaa isagoo walaac ka muujiyey tirada magacyada madaxweynayaasha iyo xildhibaanada ku soo badanaya dalka, wuxuuna sheegay intaasi burburka iyo kala go'a ay sii kordhin doonto.
Maanta dalku wuxuu marayaa meel halisa, hadday tahay amnigiisa, hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday caafimaadkiisa tahay, meel adag buu marayaa. Waxaa loo baahan yahay dadka culimmada iyo hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed inay kacaan oo runtii ummadda si marxaladdan ay uga bixi lahayd inay ka qayb qaataan. Waa dadkii baa la kala qaybiyey, gobollaa loo kala baxay, maamul goboleedyaa la kala samaystay, federaal iyo wax aan dadka Soomaaliyeed wax dani ugu jirin aqoonna ayaa la galay. Waxaan taagannahay 2000 oo xildhibaan, 400 oo wasiiro ah iyo maxay dhowr iyo toban madaxweyne oo wada xuduudo iyagu kale leh, halkii dalka xuduudihiisa, baddiisa iyo berigiisa iyo cirkiisa la ilaashan lahaa ayaa iyaga xaduudyo kala leeyihi.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.